Buuhoodle saynu wada ognahay waa gobol xasaasiya marka horeba. Marba subaxba wixii ku soo kordho unbaa warbaahinta iyo inoo cusub, laakiin meel gacmo badan ka taliya wey waa la wada ogyahay. Maadaama sidaa ay tahay, inaku awal waxaan ku baaqaynaa insha Allahu tacaala in dadkaasi nabadgelyadooda la ilaaliyo. Awal nabadgelyada wax ka qaadsan ma jirtaan. Dadka meelaha uga soo darafyada uga soo duulaya ee ciidamada isku magacaabaya iyo kuwa deegaanka, waxaan ugu baaqaynaa aanu inay nabadgelyada Buuhooda ka taliyaan. Hadday ka talin waayaan, inayna baaq nabadgelyo darro dirin. Hadday diraanna, in ayna waxba ku helahayn nabadgelyo darradaas ee cidda wax ku noqonaysaa degaankooda, gurigooda iyaga ay tahay. Marka waxaan ugu baaqi lahaa anugu shacabka reer Buuhoodle, waxaan leeyahay nabadgelyadiina ka taliya, nabadgelyadiina ka taliya oo tashada. Taladuna sida kuma jirta ay maalinba nin yaroo ka yimid meelaan uusan ka talin lahay, isagu ka soo galay Etoobiya ka soo galay, inuu idin yidhaahdo waa idinku maamulayaa ah oo weliba nabadgelyadiina wax u yeelayaa, waa arrin khaldan wey, wax suurtagalana ma aha. Arrintaasna xukuumadda Somalilandna way og tahay, dadka saamkiina waa og yihiin, fiiro gaarna waa lagu hayaa. Haddii nabadgelyo darrada idinku aad abuurtaanna, waxaad ogaataa inaad idinku baaq dirteen ay nabadgelyo darra ah. Dadkan farqadada wada ee nabadgelyo darrada wada ee ku soo duulaya shacabka reer Buuhoodle iska qabta baan oran lahaa. Buuhoodle, sida aan u sheegay, waa gobol xasaasiya, meelna nabadgelyo darre waxba lagagama qabto. Aligu nabad, Somaliland waa dowlad nabadeed wey. Awal waxay doonaysaa nabadgelyo darrada ka hortegaysaa, nabadgelyada waxbay ka qabanaysaa. Ciidankan ayaa ku cusbaan wixii Somaliland xukuumad ka jirtay, ciidankan oo ka jiro maaha mid saa ka yimid. Taa aan kuu saxa aan wuu soo biiray undhe, tayadiisa iyo tiradiisa soo biirtay, laakiin weligeed Puntland waxay ku lahayd saldhig bay ku lahayd meesha, dowladda federaalka mid bay ku lahayd, dowladda Etoobiya oo xadku badan bay ku leedahay. Buuhoodle maaha gobol adeer cid gaar ka talisa maaha. Waxaynu ognahay in cid kale degan tahay oo ay xasaasi ay tahay. Marka waxaa weeye inta kastaba ha deganaatee, annagu waxaanu diraynaa golo guurteen ahaan, xildhibaan ahaan waxaan dirayaa, baaqaan dirayaa uu yahay nabadgelyada gobolka la ilaaliyo. Haddii la ilaalin waayo, cidda ay wax kaga qubanayaan waa dadka degan wey, odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, nin garboodka. Waxaanu leenahay dadkan maalin kasta soo meelaha ka soo dalaalmoonaya ee waxaan ku soo tababarnay Xeraalaan ku soo tababarnay ama waxaan ku soo tababarnay Muqdisho aan ku soo tababarnay, meeshana waanu ka talinaynaa, kama talin karaane, waa naftiina iyo dadkiina u tira baanu leenahay. Horta gobolka Buuhoodle gobolada Somaliland buu ka mid yahay. Gobolada Somalilandna gobolba maalin baa doodnimadu gaadhacay. Shalay Laascaanood darab bay gaadhay, waa loogi dood Riyaale gaadhacay. Tashi qaran bay doonaysaa Buuhoodle. Waxaanu ka jawaabi kara maaha waxa gobolada uga talinaya dowladaha faraha badan. Waxaa inoo cusboonaaday saxaafadda hadday tahay iyo Somaliland hadday tahay, waxa u cusboonaaday 150 in bileeska lasoo tababaray, kuwo hore la tababaray baa jooga. Wax shaki inaga jira maaha. 1000 mushahar baa laga qaataa, wax shaki inaga jira maaha. Meeshu waxay doonaysaa tala qaran bay rabtaa oo weliba nabadgelye rabtaa. Waxaan leeyahay dadka weliba meelaha uga imanaya dalaalnimada, war meeshaas xabad ma baahnaay, xabad ma baahnay, nabadgelya u baahan tahay. Annagu nabadgelya ku joognaa, nabadgelyaan kaga soo baxna, nabadgelyaan ku tagnaa. Ninka doolada xabadda doonaya inuu ku yimaado ahoy dad reer Buuhood taladooda kama talin aad ee waxaad ka talisay aad baabood baan leh. Waa lagala hadlay, nacam, waa lagala hadlay, wuuna og yahay. Maxaa lagala hadlaa? Madaxweynihii qaranka ogi oo gobol ka mid ah gobolka Somaliland. Maxaan kala hadlaa?
Waxba uu ka qaban waaya taagan tahay miya?
Waxba kama qaban waayo. Dhammaan Somaliland dhan bay u talaa taladaas inay wax ka qabataan. Ee ninka madaxweynena kuma qosayso, wasiirna ma qosayso, xildhibaanna ma qosayso. Tala qaran bay rabtaa. Haddii la waayana waxaa ka talinaya dad jin baa ka talinaya. Puntland wey, Puntland baa ka abuuraysa, waayo meel uusan wasiir Puntland soo geli ka dhahayn, madaxweyne Puntland imaan ka dhahayn, uu ka soo galo Etoobiya ka soo galo. Haddii la yidhaahdo maalin ciidan xeraa lagu soo tababaray baa Buuhooda soo galay, waxaan u malaynayaa nabadgelyada waa ka talinaya, nabadeeda ka talinaya. Iyagaan baaq u diraya, waxaan leeyahay faraha ka qaada dadka Buuhooda, kama talisaan, awood kuma lihdin. Nabadgelyo darrada waxaa yeelila baan leh oo dadka shacabka Buuhooda waxaa yeelila, waxba tari maysan, waxaa yeelila.